رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Aadaabu yowm aljumuca. Waxaan ku soo jirnay aadaabta jumcada. Waxaa ka mid ah yustaxabu qiraa'ati suuratay sajdati waalinsaan fi fajri aljumuca. Maalinta habeenka jumcada subaxeeda waxaa sunnaa in la aqriyo suuratu sajda, alif laamim tanziil fi alrakcati aluulaa, wa fi athaaniyati hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Labadaa aaya suuradood baa sunna ah in la aqriyo, laakiin waajib ma aha. Waxaa kaloo sunno ah yustaxabu alqiraa'a fi salaati aljumucati bisuuratay aljumcati waalmunaafiqiin aw sabixisma iyo walghaashiya. Salaada jumcadana waxaa sunno iyadana ah in lagu aqriyo suuratu ljumuca iyo munaafiqiin, rasuulku waa aqrin jiray. Mararka qaarkoodna sabixisma iyo halataaka xadiidulghaashiya buu aqrin jiray. Waxaa ka sugan rasuulka sala allahu alay wasalam, kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yaqra'u fi lciidayni wa fi ljumuca, labada ciidood iyo jumcadaba inuu aqrin jiray sabix isma rabbika alaclaa iyo walataaka xadiidu lghaashiya, iyaduna way sugan tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta jumcada cadamu takhati alriqaab, inaan laga taltallaabsanin qooraha dadka, yacnii qoortooda inaan laga tallaabsanin. Qoorta waa luqunta dadkaa fadhiya ee safafka fadhiya. Markii jumcada aada soo gasho inaadan luquntooda aada ka tallaabsanin. Jaa-a rajulun, nin baa yimid, yatakhataa riqaaba annaas, isagoo ka taltallaabsanaya dadka luquntooda, yowma aljumca, waanabiyu sala allahu calayh wasalam yakhtub, rasuulkuna wuu khudbaynaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, dadka waa dhibtay, wa aanayta, waana daahday. Fiirso, waa laba sifo. Laqad aadayta, dadkii waad dhibtay, wa aanayta, waad soo daahday, adaa soo daahay. Kadib markaad soo gashay baad haddana dadkii dhib ugu dartay. Marka aadaabta waxaa ka mid ah qofku hadduu soo galo, haddaad meel bannaan aragto oo safafka hore kamida waad aadi kartaa, laakiin adood meel lagu u jeedin inaad dadka iska taltallaabsato ood xagga hore usii socotaa lama ogola. Aliqtiraab min alimaam, sunnada waxaa ka mid oo kale jumcada in imaamka loo dhowaado. Imaamka khudbu aqrinay soo maaha, intaad u dhowaan karto u soo dhowow. Waxaa ka mid ah rasuulka sal ly slam wuxuu yihi: uxduru dikra, war dikriga u imaada, meesha dikriga lagu haya ha loo yimaado. Wadnuu min alimaami, imaamkana usoo dhowaada. Fa ina arajula laa yazaalu yatabaacadu xataa yu'ahara fi ljanna wain dakhalaha. Yacni waxyaabaha dib u dhucu, gadaal in la ismariyo oo khayrka mar walba dib aad adugu marto wax fiican ma. Qofku wuxuu yihi wuxuu ku dadaalayaa inuu fogaado, isagoo gadaal sii maro uu ka fogaado ilaa jannada. Xitaa hadduu galo dib baa loo dhigaya, xitaa gelidda jannada dib la marinaya hadduu galaba. Waana xadiid kalea rasuulku wuxuu laha sal alla ly salam: khayru sufuufi rijaal, ragga safafkooda kuwa ugu khayr badan waa kuwa hore, waa sharu sufuufi rijaal, ragga safafkooda kuwa ugu shar badanna waa kuwa dambe. Marka sidaas daraaddeed in hore loo soo maro waa wax wanaagsan. Waxaa ka mid ah aadaabta jumcada taxiyatulmasjid. Masaajidka haddaad soo gasho, sideedaba rasuulka sal ly slam waxaa ka sugan nin baa yimid, qaala rasuulu llahi huwa yakhtub, rasuulkaa yidhi isagoo khudbaynaya: idaa jaa axadukum waalimaamu yakhtub, hadduu qof yimaado isagoo imaamku uu khudbada aqrinaayo, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Haddaad timaado imaamkii oo aqrinaya, laba ragcadood tuko, ha fadhiisan. Waxaa ka mid oo kale aadaabta taxarii Saacat alijaaba, inuu qofku ku dadaalo saacad la yidhahdo saacat lijaaba. Taxari saacat alijaaba waa goorma marka saacadda ijaabada ee jumcada ku jirtaa? Saacat lijaaba ee rasuulka wuxuu yihi sal lla ly salam, maalinta jumcada abuu ka hadlay, wuxuu yihi fiihi saacatun, jumcada waxaa ku jira saacad laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, saacaddaa ma waafaqo qof muslima, wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo taaganoo tukanaya, yas'alu allaha tacaala shay-an, ilaahay wax weydiisanaya, ilaa actaahu iyaahu, eebba wuu siinaya wuxuu rabo. Maalinta jumcada ay ku jirtaa. Wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa, gacantuu ishaara isagoo yaraynaya, yacni saaca saaca saasoo kale, wax yar, waa saacad wakti yar, siduu rabo marka hau yidhahdo wakti yar, gacanta intuu rasuulku ku tilmaamay wuhi waa wakti yar. Haddaba saacaddu xaggay ku jirtaa? Xadiid kale waxaa ku sugan Abaa Hureyra radia allahu canhu. Abaa Hureyra khayrka aada buu jeclaa, uuna weydiin jiray rasuulku sal lla ly salam. Abaa Hureyre qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulkaa yidhi buu yihi khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumca, maalinta ugu khayr badan oo qoraxi ay soo baxdo waa jumcada. Fiihi khuliqa aadamu wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi uhbita minha. Waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo bixiyey. Wa fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdu muslim, waxaana ku jira jumcadaa saacad baa ku jirta uusan qof haleeli karaa ma jiro qofkaasoo tukanaya eebbaweyne wax weydiisanaya, ilaa hadduu jiro alla wuu siinaya. Abaa Hureyra baa weydiiye, wuxuu ku yidhi falaqiitu Cabdallaahi ibnu Salaam baan la kulmay, fadakartu lahu hada alxadiid, waxaan u sheegay xadiidkan. Faqaala wuxuu yihi ana aclamu bitilka asaaca, anu waan garanayaa saacaddan. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yihi waaba aqaanaa saacadda. Faqultu waxaan ku yidhi akhbirnii biha, ii sheeg, hana igula iga bakhaylin ee ii sheeg. Wuxuu yihi hiya bacda alcasri, waxay ka dambeysaa salaada casar, ilaa an taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo, halkaasay ku jirtaa. Faqultu waxaan idhi, waa Abaa Hureyra, Abaa Hureyra aad buu wuxuu weydiin jiray, kayfa takuunu bacda alcasri, siday casarka kadib u noqon kartaa? Waqad qaala rasuulu llahi sal lla alay sl, rasuulku uu yihi laa yuwaafiquhaa cabdu muslim wahuwa yusallii, rasuulku wuxuu yihi ma waafaqo saacaddaa qof muslima oo tukanaya. Wa tilka saacatu laa yusallaa fiiha, saacaddaada lama tukado, salaada casar kadib xilli la tukado maaha, sunna maba ah. Siday suuragal u tahay? Waa su-aal meesha ku jirta sooma. Qaala Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi alaysa qad qaala rasuulu llahi sal ly slam, miyuusan rasuulku ahayn ka yidhi man jalasa majlisan, qofkii boos fadhiista, yantadiru salaata, isagoo salaad sugaya, fa huwa fii salaati, salaad buu ku jiraa. Sida rasuulku ma odhanin. Qultu waxaa idhi balaa, nacam, haa wuu yidhi. Qaala wuxuu uhi fa huwa daaka, haddaba arrintu waa sidaa. Muxuu ka wadaa? Salaada casar kadib haddaad fadhiisato, masaajidka iska fadhiisato oo salaaddii maqribna sugayso, fa kaannaka fii salaati, waxaa lagu odhan karaa waa qof salaad ku jira. Marka sidaasaa loo jamcinayaa adiladii. Qofku salaad buu ku jiraa, waana bacda alcasr, say ku noqon kartaa? Ila salaad intii la istaaga bacda casr lama tukado, sunna ah. Waxay ku noqon kartaa haddaad fadhiisato ood salaad sugayso, salaad baad ku jirtaa. Waa xadiid kale wey. Hiya aakhiru saacaati nahaar bay ku jirtaa rasuulku sal alla alay slam. Waxaa kamid a sunnooyinka jumcada goonida la tahay cadamu ifraadi yowmi aljumucati bisiyaam, maalinta jumcada inaan keligeed la soomi karin. Rasuulka waxaa ka sugan uu yihi laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw bacdahu, qofna yuusan jumcada keligeed soomin, ama maalin ka horeeya ha soomo ama maalin ka dambeeya ha soomo. Rasuulku wuxuu yimid umu lmu'miniina Juwayriya bintulxaarif ayuu maalin maalmaha u yimid, usoo galay, maalin jumcaha bay ahayd, wahiya saa'ima, wayna soomanay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yihi asumti amsi, shalay ma soonto? Qaalad waxay tihi laa, maya. Qaala wuxuu uhi turiidiina an tasuumii hadan, miyaad rabtaa inaad berri soonto? Qaalad waxay tihi laa, maya.
Qaala wuxuu uhi fafturii, haddaba iska afur. Masalada waa caddahay sooma? Shalay ma soontay? Maya. Berri ma soomaysaa? Maya. Maanta keliyo jumcaha miya? Afur. Marka jumce keligeed lama soomo. Waxaa lamida cadamu takhsiisi leylata aljumucati biqiyaam, habeenka jumcada inaan iyadana cibaado gooni a lagu khasisay. Dadka qaar baa laga yaaba inay jumcada is yidhahda caawa waa jumco. Ficlan caaway jumcadu ma caawa mise waa habeen dambe? Ya ha, markaan waddankan joogno ya Friday night soo ka habeen dambe la yidhi, Friday night soo habeen dambe ma. Jumcadu saxdiihii waa caawa, cibaadaad baa ku xidhan. Haddaad habeen dambe jumco u marayso, habeen dambe jumco ma aha. Marka cibaado badan baa ku xidhan oo la yidhi jumcada waxaa la sameeyo, suuratu Kafi baa la aqriyaa, fulaan baa la sameeyaa, ninkii sidaa sameey. Waxa laga hadlay waa caawa oo inagu khamiisa u naqaano waddamada. Marka caawa jumcaha, sidaa waa inaad u ogaato cibaadooyinku iyada ku xidhan yihiin. Marka wuxuu haddii habeenka jumcada ka waran aad wax gooniya un ugu tala gashay keligii, cibaado gaar, laa takhtasuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni layaali, war habeenka jumcada keligeed salaada ku gooni yeelin. Walaa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam, maalinta jumcadana keligii ha soomina, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuum, inuu qofku soon uu soo soomi jiray yahay mooye. Haddaad soo soomi jirtay oo maalan jumcada berri oo kale waxay kaaga aadeen, maalinna waad soomi jirtay, siyaamu yowmin wa iftaaru yowm, maalin baad soomi, maalin waa furi jirtay. Hadday kaaga soo aaday maalmo kaloo gooni ah, dhib male. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka meel ha ka kicinin. Tani jumco keliya gooni kuma ah, sideedaba qofka meel ha ka kicinin oo adugu fadhiisan rabto lama ogola. Laa yuqiimanna axadukum akhaahu yowma aljumuca, xadiisku uu ku gooni yahay, laakiin maalin walba way tahay. Qof ha kicinin uma adigu aada uga dambaynayso maqcadkiisii, walaakin yaquulu, ha yidhahda ifsaxu. Dadka waxaad tidhaahdaa waasiciya, soo waasiciya, u waasiciya walaalihiin, laakiin ha odhan istaag anaa fadhiisan, intaad ka kiciso adigu ha fadhiisan. Ugu dambeynta aadaabta jumcada lagu soo fasay kitaabka waxaa ka mid ah haddii idaa nacasa axadukum yowma aljumuca, haddaad lulmooto jumcada. Hadde waxaan nidhi inaga xalay ka hadlaynay iyo habeen horiyo, dad baa yimaada saacatu saacadda ugu horeysa baan nidhi, waxay lamid tahay nin neef geela qalay, saacadda ku xigta neef lo-ah, saacadda ku xigta neef arya oo xoog badan wankii, saacadda ku xigta digaag, saacadda ku xigta ukunti. Marka sidaa baa loo waday soomaa. Ka soo qaad saacaddii ugu horreysay baa timi, subxii baabaad iska soo xadirtood masaajidka soo fadhiisata. Marka waa daalaysaa dabcan sooma, saacado badan baad fadhidaa, hurdaa ku qabanaysa, maxaa la samey? Wuxuu leeyahy idaa nacasa axadu, hadduu qofkiin lulmoodo yowma aljumucati, hadday ku qabato jumcadii, falyataxawal min majlisihi daalika, meeshaa ka kac, ka wareeg booskaa, intaad ka wareegto meel kala fadhiiso. Marka janjigaa qofku uu sameeyey iyo socodkaa iyo dee nucaaskana waxyaaba badan baa lagu tilmaamay oo biyo soo weysayso oo biyo wejiga soo marso oo marka waxyaaba badan baa lagu zuuliya. Laakiin waxaa kamid a aadaabteeda oo kale meesha nafteeda ka istaag aad ku lulmootay meel kale u wareeg. Marka aadaabta jumcada ayay kamid tahay insha allahu tacaala. Aan ku dadaalo. Adeer Xuseen insha allah wadagedeed xalay waa kii xanuunsanaa, Ilaahay subxaana watacaala baa inoo soo celiyey, waa kaa salaadiisa haddana tukanaya xalay, saacaddaana kooma amar buu ku jiro loo qaaday. Marka u duceeyey Ilaahay subxana wataala caafimaad Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo isaga iyo inta kaleba. Ha Ilaahay subxaana watacaala intaa xanuunsan oo dhan caafimaad Allah siiyo, caafimaad sariic oo deg deg Allah siiyo, meesha cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, dembi dhaaf iyo dahuur Allah uga dhigo, kafaariya satri Allah uga dhigo, cibaadada Ilaahay subxana watacaala inoo wada fududeeyo oo Allah karsiiyo insha allahu tacaala. Ta kurbaysan oo dhan kurbadooda Allah faydo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.